Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Tigaad Cabdisaad Cali, waxaanahay dhakhtarad, waxaana ka shaqeeyaa isbitaalka Ex Digfeer, qaybtiisa Infection Prevention Control, IPC, ama hortaga iyo la dagaalanka caabuqa. Mowduuca aan rabno inaan ka hadalno waa isticmaalka qaldan ee qalajiyaha. Waa mowduuc runtii qalbigay ka soo go'ay. Waa mowduuc aan rabay marar fara badan inaan idinla wadaago, waana mowduuc hurdada ii diiday. Inta aanan guda gelin isticmaalka qaldan ee qalajiyaha ama antibiotic misuse waxa loo yaqaano, waxaan si kooban isku xasuusin doonaa, Allaha awoodda leh ka raali noqdo, qalajiyaha waxa uu yahay iyo taariikhdiisii hore. Qalajiyaha waa nooc ka mid ah dawooyinka. Waxaa loo isticmaalaa in lagu dilo ama lagu yareeyo koritaanka jeermisyada keena caabuqa. Sidoo kale qalajiyaha waxaa la isticmaalaa keliya marka dhakhtarkuu qoro. Haddii aan dib u xusno taariikhdiisii hore, waxay dhahaan qalajiyihii ugu horeeyey waxaa la soo saaray 1928-dii, waxaana soo saaray saynisyahan u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Alexander Fleming. Ka hor inta uusan soo saarin saynisyahankan qalajiyaha, caabuqyadu waxay ahaayeen kuwo loo dhinto. Tusaale haddii aan usoo qaadano, dagaalkii koowaad ee adduunka ma jirin wax qalajiyo ah. Dhaawacyada askarta waxay ahaayeen kuwo caabuqo islamarkaana ay u dhintaan, halka maanta la daweyn karo. Tusaale kale haddii aan usoo qaadano, madaxweynihii ugu horeeyey dalka Maraykanka, George Washington, wuxuu dhintay 1799-kii. Dhimashadiisa waxaa lala xiriiriyaa inuu u dhintay throat infection ama caabuq kaga dhacay dhuunta, ugu dambeynna uu u dhintay, maxaa yeelay xilligaas ma jirin wax qalajiyo ah. Waa maxay isticmaalka qaldan ee qalajiyaha? Waa qalajiyaha markii aad isticmaasho iyadoo aan dhakhtar kuu qorin iyo inaad joojiso dawadii dhakhtarka kuu qoray. Tusaale ahaan, inaad suuqa tagto ama farmasiga aad tagto, aan dawo dhakhtar kuu qorin soo iibsato aad isticmaasho, iyo inaad joojiso dawada dhakhtarka kuu qoray adigoon dhammaystirin. Labadaas nooc waxay soo gelayaan isticmaalka qaldan ee qalajiyaha. Qalajiyaha xakameyntiisa oo caqabad ka taagan guud ahaan adduunka oo dhan, balse si gaara waxay saameyn ugu leedahay dalalka Afrikada sida dalkeena Soomaaliya. Haddii aan mid ka mid tusaale usoo qaadano daraasad cilmibaarisyada laga sameeyey antibiotic resistancega, daraasadan waxay leedahay global impact of antibiotic resistancega markii laga hadlayo ama guud ahaan adduunka bakteeriyada markii adkaysi ka samaysato dawada qalajiyaha ah, saameynta ay ku leedahay adduunka. Global impact of antibiotic resistance: bakteeriyada markay adkaysi ka samaysato dawada qalajiyaha waxay sababtaa 1.27 milyan oo dhimasho ah sanad kasta. Sidoo kale daraasadan waxay leedahay haddii arrintan waxba aan laga qabanin, system sax ah oo xakameeya isticmaalka qaldan ee qalajiyaha ah, waxay gaari kartaa 10 milyan oo dhimasho ah sanada 2050-ka. Subxaana alkhaaliq. Guud ahaan hadda marka laga hadlayo adduunka, hadda wuxuu wajahayaa cabsi ah, waxay wajahaysaa in dib loogu laabto meeshii laga yimid oo ahayd in loo dhiman jiray qalajiyo la'aan. Waxaana sababaysa qalajiyaha oo ka samaystay ama bakteeriyada oo ka samaystay adkaysi. Ogow, caabuq kasta looma isticmaalo qalajiye, sida viruska. Tusaale haddii aan usoo qaadano hargabka oo kale, burukiitada ee sababto viralka oo kale, viral pneumoniadoo kale, intaasoo dhanba looma isticmaalo, iyo xanuuno badan oo kala duwan looma isticmaalo qalajiye. Haddii aad maanta isticmaasho dawo aan laguu qorin oo qalajiye ah, waxaa adkaan doonta daweynta beri. Sidoo kale muddo badan waxaan muddo usoo joogay bukaano badan oo la ildaran bakteeriyada oo adkaysi ka samaysatay caabuqa, ugu dambeynna u dhinteen. Taasina waa nasiib daro. Haddaba waa maxay noocyada isticmaalka qaldan ee qalajiyaha? Inaad isticmaasho dawo aan dhakhtar kuu qorin, bimacnaa inaad baxdo suuqa, farmasiga tagto, daawo iska soo iibsato. Sidoo kale inaad joojiso dawada dhakhtarka kuu qoray adigoo aan dhammaystirin. Tusaale, maalinta koowaad ama maalinta labaad aa isticmaasho, maalin saddexaad xoonaashaa dareento ama inaad ficnaanayso, daawadii hakadaa gelisa, waa joojise. Ayadan waxay soo galeen noocyada qaldan ee isticmaalka qalajiyaha. Iyo inaad la wadaagtid qoyskaaga ama asxaabtaada oo kale, saaxiibada, dawada aniga ku fiicnaaday ama ku bogsooday ee adigana iyo isticmaal. Waa sida hadda bulshadeena qaar ka mid a ay sameeyaan. Ayadan waa nooc ka mid ah isticmaalka qaldan ee qalajiyaha. Iyo sidoo kale inaad isticmaasho dawada dawo ka badan. Tusaale, dhakhtara u tagta, la xiriirtay, Xanuunkaaga dawokaaga soo qoro qalajiye ah, bokiski maahana mid kalena inaa isticmaashaa rabtaa oo jeebkaaga ah. Dadka qaar taas waxay u fahmaan yani inaad sii wadid daawada isticmaashid, overuse ay noqonay. Ayadan waa nooc ka mid ah isticmaalka qaldan ee qalajiyaha ah. Tusaale hadda usoo qaato kale, mar dhexdaas waxaa dhacday wiil hawareera u ah isbitaalka aa yimid, weliba qaybta farmasiga. Markaas wuxuu leeyahay: "Hawareer, maxay tahay isbitaalkeena dawo waxaa jirta isbuuc ka hor la ii qoray inaad dib u isticmaala usoo laabtay. Marka waxaa liigu dhahay dawada nooc mid ka mid ah qalajiyo waaye. Marka qalajiyaha dawooyinka qofku uu iska isticmaalo, joogtada uu isticmaalo ma ka mid aha, saa daraaddeed makaa iibin karno." Markaas waxaan ku dhahay: "Dawada goormee, maxaa ugu baahan tahay dawada dib u isticmaashid?" Markaasuu leeyahay: "Dawada waa ku bogsooday, saa daraaddeed waxaan isdhahayay bal saa usii fiicnaatid haddana sii isticmaal dawada." Waxaan ku dhahay qalajiyaha kamid ma ahan dawooyinka sida joogtada loo isticmaalo. Tusaale ahaan dhiigkarka oo kale, sokorta oo kale, xanuunada oo raag oo kale, dawooyinkooda la joogteeyo qalajiyaha kamid ma ahan. Saa daraaddeed intaa isticmaasha haddaa ku fiicnaatay way kugu filan tahay. Sidoo kale fahamka qaldan ee isticmaalka qalajiyaha ah waxaa ka mid ah bulshada inay ka fahansan tahay qalajiyaha inuu daweeyo caabuq kasto. Sidoo kale qalajiyo u yaala qofka guriga u yaalay inay dib u joogto, inay isticmaasho erab. Tusaale, dawaagu qof guriga ku isticmaalayo, anigana kula isticmaala keenu isku xanuunaawanahaybo, ama dawo hore ugu taalay oo mar hore intuu hakad geliyey inuu dib u isticmaalo rabaa. Taasna waxay soo gelay noocyada isticmaalka qaldan iyo sidoo kale bulshada fahamka qaldan ee ka haysato dawada qalajiyaha ah, loomana baahno. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa mawduuca aan uga hadlayna isticmaalka qaldan ee qalajiyaha. Tan iyo intaan mawduucan mawduuc xiga ka kulmi doono, nabadgelyo.